Xirsi iyo Xaashi, midkee ayaa xoolaha ummadda Somaliland lagu aamini karaa?
Nin kaliya musuq maasuq loo soo xidhay miya aragteen? Musuq maasuq nin quloo loo soo xidhay weli miya aragteen? Maxamuud Xaashi garoonka soo muu haysan? Lacagtii fooqyo ku dhistay, lacagtii waddada wareegga loogu talagalay xitaa lagu soo daray waddada garoonka runwayga lagu soo daray wuu cunay. Yaa la xisaabtamay? Waa inaannu hellaa rag aad musuq maasuq u soo taagtay ood maxkamadaysay oo tidhi hantidii dawladda aad tidhaa keena oo dabagal ku samaysa. Wasaarad walba saa kale audit baa ku jira. Muxuu auditku soo saaraa? Wallaahi way iswada ogyihin inaan audit iyo mid kale toona shaqaynaynine. Dalka amba cadaalad ha lagu soo dabaalo amba adeer daayin dhulkeena iska wada joogno.
Xirsi waa rusheeg aan weligiis lagu xaman xatooyo xoolo dadweyne, halka Xaashina ay dul hoganayaan eedaha mashaariicda Xumba Weyne, hawo laga xaraashay Soomaaliya iyo xalaashiga hanti shacab oo lagu eedaynayo inay xadhkaha goosatay.
Lacag badan baa la
Maanta, Maxamuudo, if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa: "Waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa."
Guddoomiyaha ka saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhay. Hawadaha kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhay arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhay.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waa labada musharax ee Kaah iyo Waddani. Bulshadu waxay qiraal ka tahay inay yihiin kaaf iyo kala dheeri labadani mas'uul. Kolka Xaashi la soo hadal qaado, waxaa bulshada hor imanaya eedaymo ay ku andacoonayaan shacabka Somaliland inaan ilaa haatan maxkamad loo soo taagin, kuwaasi oo barmadow ku noqday siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi si walba oo ay sannado iyo sabanno uga soo wareegto.
Maxamuud Xaashow, war miyaanad ahayn kii asagu gacantiisa ku saxeexay wasiirka hawada iyo eerboodada ahaa Soomaaliya hawada ugu wareejiyey? Ma tahay mise ma tihi? Miyaad dafiraysaa?
Aan dul istaagnay hawada Somaliland oo Maxamuud Xaashi Cabdi lagu dhaliilo inuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo kolka la soo hadal qaado ay shacabka Somaliland ku soo kacaan dooga aanay weli ka soo doogin dhibaatadii iyo dagaalkii ay dowladda Soomaaliya la daba taagnayd tan iyo xukuumaddii Siyaad Barre. Xaashi ayay shacabku si weyn ugu eedaynayaan inuu dembi ka galay qaranka Somaliland, taasoo ilaa haatan dul hoganaysa, islamarkaasina aan wax maxkamadda loo soo taagin.
Maxamed Xaashi, waxaanu ku heshiinay in gacanta Soomaalida hawadii lagu soo celiyey. Hawadeennii labadiiba Xamar baa laga xukumay. Beri dhoweyto waxay arkeen inay ku fashilmayaan, dib baa loogu dhigay ka. Intaan bay sugayaan ka horraantiisa marka ay helaan certificationka madaarka Xamar. Next dayga waa single entry, diyaarad dambe oo noo imanaysaa maba jirayso. Markaa dee miyaynu sugnaa taana?
Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida.
Xumba Weyne haddii aan u nimaadno oo ahaa mashruuc ay ku baxday malaayiin dollar, islamarkaasina shacabka Somaliland niyaddooda ku soo dhacaa kolka la soo hadal qaado Maxamuud Xaashi Cabdi.
Lacag badan baa laynagu caawiyey, lacag ilaa dhowr iyo 50 milyan oo dollar baa mashaariicdaa ku baxday. Midowda Yurub waxayna siiyeen lacag 5 iyo 23 milyana. Waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 biyo ballaarinta caasimadda. Sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 13 milyan lacaga baynu gelinay caasimadda. Shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaarinta caasimadda. Jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya. Waa 56 milyan lacaga. Dhaamkii Xumba Weyn oo dhammaaday oo laynagu soo wareejay, oo ah tallaabo aynu hore u qaadnay, isla markaana ah wax aynu doonayno inaynu baranno.
Wasiirku wuxuu sheegay biyihii Xumba Weyne in aan biyo baahi tiraya ama biyihii loo baahnaa inaanay ku jirin buu wasiirku warbixintay nagu siiyey. Runtiina dee xukuumaddii hore mashruuca Xumba Weyne dee qof waliba wuu hayo, xog badan baa aanu ka haynay oo wasiiradii, wasiirkii hore biyaha marka la wareysto ama wakaaladda biyaha marka wareysi la wareysto, muddo badan baa la odhan jiray 2015-ka Hargeysa labada gacmood bay ku maydhanaysaa, ama 2016-ka Hargeysa labada gacmood bay ku maydhanaysaa. Markaa wasiir, maxaa waxaana muuqata arrintaas inay tahay wax quray oo beenoo ummadda lagu maaweelin jiray, mashruucna ay noqotay lacag badan oo dhiigbax qaranka ku ah inay ku baxdayba halkaa ka muuqata. Adna imka waxaad sheegtay arrinkaasi in aanu wax suurtagala ahayn, biyii loo baahnaanaanay Xumba Weyne ku jirin.
Waxaa jiray mashruuc Xumba Weyne la odhan jiray oo xukuumaddiina lagu eedeeyo, gaar ahaan adigaba, in aada musuq maasuqdeen. Mashruuca maxaad ka ogtay?
Mashruuca Xumba Weyne, dadku waxay isku qaldaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo mashruuca Xumba Weyne. Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda mashruuc weyn oo xukuumaddii Kulmiye Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa qorshe u dhigtay buu ahaa oo lacag 60 milyan ku dhow maanta ay gelayso oo saddex faysa. Mashruucaas Xumba Weyne wuxuu ahaa mashruuc dowladda Imaaraadka bixinaysa. Xogogaalkama ihi, mana ogi muxuu ahaa mashruucaas. Mashruuc xukuumadda Somaliland loo dhiibay oo aynu inagu maamulaynay ma ahayn.
Yaa maamulayay?
Dowladda Imaaraadka maamuleysay.
Markaa gacanta xukuumadda ma soo gelin?
Ma soo gelin. Aniguna qof ahaan ima hoos imanayn, wasiirka biyahana maan hayn. Marka uu yimid dalka ee la hadal hayeyna uu wasiirka duulistaana laba ministrina uma ahayn.
Sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi bulshada Somaliland ayaa ku tilmaamtaa siyaasi run sheego oo keliya kolka uu qaraacayo albaabka xaafaddiisa, taasi oo ay ula jeedaan waa mas-uul aan lagu aamini karin masiirka shacabka Somaliland. Dhanka kale, Xirsi ayay bulshadu ku sheegtaa biyama qube run sheego badan oo oofiya ballanka, islamarkaasina aan weligiis lagu eedayn wax isdabamarin, musuq iyo xatooyo xoolo dadweynaha. Haddaba daawade, labadan mas-uul midkee ayaa mudan in lagu aamino masiirka iyo maalka shacabka Somaliland? Warsame Kaafi Cabdirashiid, warar iyo warbixinno sugan.